Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo shuruudo adag ku xiray arrin muhiim u ah Soomaaliya iyo walaac cusub oo durbadiiba bilowday. Macluumaadyo ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. SSC Khaatumo oo soo saartay dalab cusub ka hor inta Muqdisho aanu tegin hogaamiyahooda Cabdulqaadir Firdhiye, oo maanta qorshuu yahay in magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyo. Warar ku saabsan safarka Cabdulqaadir Firdhiye ee dalabyada cusub ee Khaatumo ayaan wararkeenna idinkula wadaagi doonaa. War cusub oo laga helay dagaalkii reer Hiiraan ay ku laayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bannaanka keentay sababaha ka dambeeya guusha joogtada ah ee reer Hiiraan. Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda gobolka Hiiraan iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Arrin xasaasi ah ayaa ka soo korortay xiisadda baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kulankoodii maantana uu u baaqday sabab la yaab leh. Warbixinno ku saabsan ayaan warkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo sidaas oo kale wiilka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo shaaciyey arrin la yaab leh oo uu ku dhex sameeyey gurigiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal oo nagu soo biira oo noqda saaxiibada ugu horreeya ee muuqaalkeena hela. Aan ku bilaabo. Maraykanka ayaa shuruudo adag ku xiray arrin muhiim u ah Soomaaliya, iyadoo durbadiiba arrintaasi ay bilowday ama ay keentay walaac cusub oo keeni kara in Soomaaliya ay weyso dhaqaalaha ay ka hesho dowladda Maraykanka. Warbaahinta Fox News ayaa ogaatay in Maraykanka uu ka fakarayo inuu joojiyo maalgelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha Islaamiga ah ee xagjirka ah ee Soomaaliya ilaa Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay qaataan mas-uuliyad dhaqaale ee oo cadaalad ah si ay uga qayb qaataan howlgallada nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya. Qorshahan lagu xayirayo adeegsiga dhaqaalaha Maraykanka ayaa ah qodob muhiim ah oo lagu muujiyey hindise sharciyeed cusub oo ay wadaan saddex senatar oo caan ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, sida lagu ogaado warbixin gaar ah oo ay heshay Fox News. Hindisaha oo la jaan qaadaya siyaasaddii madaxweyne Donald Trump ee lagu adkeynayay xakameynta qarashaadka gudaha iyo dibaddaba, waxaa soo diyaariyey Senator Jim Risch, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Senate-ka Senator Ted Cruz iyo sidaas oo kale Senator Rick Scott, waxaana lagu magacaabay xeerka xadidaadda maalgelinta howlgallada taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ee 2025. Ujeedadu waa in la ilaaliyo canshuuraha muwaadiniinta Maraykanka iyo in Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika lagula xisaabtamo marka ay fulinayaan howlgallada nabad ilaalinta Afrika, ayuu yiri Risch oo la hadlay Fox News. Sharcigan waxuu sidoo kale Maraykanku ku waajibinayaa inuu ka hor yimaado go'aano kasta oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaato si uu u ansixiyo maalgelin noocaana. Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika waxay tobannaan sano la daalaadhacaysaa weeraro iyo kacdoonno ay geystaan kooxaha xagjirka ah ee xiriirka la leh Alqaacida iyo Daacish, gaar ahaana Al-Shabaab. Shantii toddobaad ee ugu dambeeyey, taliska Maraykanka ee Africom ayaa sheegay inuu fuliyey afar duqeyn, saddex lagu qaaday Daacish iyo mid lagu beegsaday Al-Shabaab. Duqeyn ka mid ah ayaa lagu sheegay inay bartilmaameysatay dhowr goobood. Senator Risch ayaa sheegay maamulka Trump waxa uu qaaday tallaabooyin cad oo lagu wiiqayo kooxaha argagixisada ee Afrika, waxaana markaasi u taageersannahay si buuxda, ayuu yiri senatarku. Hase yeeshee waxa uu yiri Risch, Midowga Afrika iyo Yurub waxa uu doonayaa in Maraykanka laga dhigo kan bixiya qarashaadka ugu badan ee howlgalka AUSSOM, halkii uu si siman ula qaybsan lahaa mas-uuliyadda. Xubnaha Midowga Yurub ee Qaramada Midoobay waxay isku dayayaan inay iska wareejiyaan waajibaadkooda dhaqaale ee AUSSOM, iyagoo soo jeediyey hab maaliyadeed oo cusub oo cadaalad darro ah oo culayska saaraya Maraykanka, ayuu yidhi. Taasi ma ogolaan karna, ayuu sii raaciyey. Hindisahanna waxa uu mamnuucayaa in Maraykanku wax maalgelinaha ku bixiyo AUSSOM iyadoo la adeegsanayo nidaamka cusub, ilaa Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ay muujiyaan inay si hufan oo mas-uuliyad leh u isticmaalaan dhaqaalaha jira. Waa in laga hortagaa in Maraykanka si joogto ah ugu xirmo nidaam aan shaqayn, ayuu yiri. Sidaas oo kale Risch waxa uu intaasi ku daray, madaxweyne Trump wuxuu horseeday waqti cusub oo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ah, taasoo ah in doorka canshuur bixiyaasha loo adeegsado.
Danaha qaranka oo keliya. Waqti dheer ayay saaxiibadeen ka faa'iideysanayeen Maraykanka oo bixinaya qarashka ugu badan ee amniga caalamka. Yurub waa inay qaadataa mas-uuliyaddeeda, ayuu sidaasoo kale yidhi Senator Cruz. Iyo sidaasoo kale Senator Scott oo sidoo kale la socda hindisaha waa xubno ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Senate-ka. Senator Scott ayaa u sheegay Fox News, Maraykanku marnabo ma ogolaanayo in canshuuraha muwaadiniinta la isticmaalo iyadoo Qaramada Midoobay aysan bixin wax mas-uuliyadda, gaar ahaan marka howlgalka la maalgelinayo uusan muujin hufnaan iyo isla xisaabtan. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan la shaqeeyo asxaabteeda si loo hubiyo in danaha Maraykanka hormuud ay ka noqdaan, islamarkaana lacagteennu si xigmad leh markaasi loo maareeyo. Markana SSC Khaatumo ayaa dalab cusub markaasi soo saartay ka hor inta magaalada Muqdisho aanu tagin hogaamiyahooda Firdhiye. Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir oo Axmed Cali Firdhiye, iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta oo Sabti ah kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana haatan soconaya qabanqaabo weyn oo loogu jiro soo dhaweyntooda. Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho u imaanaya ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu ka casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo Villa Soomaaliya ka dhacaya 5ta bishan May sanadka 2025. SSC Khaatumo oo xaqiijisay safarka Madaxweyne Firdhiye ayaa dalbatay in laga qayb qaato soo dhoweyntiisa, iyada oo sheegtay inuu u taagan yahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhoweynta madaxweynaha, cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed oo jecel wadajirka iyo midnimada dalka ee fursad noo heli karto way nagala qayb qaadan kartaa soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan u cadeynaynaa in maanta oo Sabdi ah uu Firdhiye ka degayo magaalada Muqdisho, ayay tiri Fahiime Yuusuf Quuje oo ah gabar si weyn ugu dhaqdhaqaaqda horumarka maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona madax sare oo dalka ah, kuwaas oo looga hadlayo dhabaha cusub ee uu furay labada dhinac ama ee u furmay labada dhinac, gaar ahaana wada shaqeynta SSC iyo shirka loo ballansan yahay oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland. Ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka ee 2026. Cabdulqaadir Firdhiye oo dhowaan wareysi gaar ah siiyey telefishinka qaranka ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkan oo uu markiisii ugu horreeyey imaanayo, isaga oo matalaya dadka deegaanka SSC Khaatumo oo dhowaan maamul goboleed loo aqoonsaday. Hogaamiyahan ayaa xusay in wax weyn ay uga dhigan tahay tegistiisa Muqdisho, wuxuuna carabka ku dhuftay inay tahay markii ugu horreysay oo uu shirka ka qaybgelayo mas-uul reer waqooyi ah, maadaama markii hore ay madasha ku ekayd reer koonfur oo keliya. Arrin xasaasi ah ayaa kasoo kortay xiisada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo uu baaqday kulankii baarlamaanka ee maanta. Kulankii maanta ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa baaqday sababo la xiriira xiisada kasii dareysa ee ka taagan baarlamaanka dalka. Fariin loo diray xildhibaanada ayaa waxaa loogu sheegay in maanta aanu jirin kulan, islamarkaana ay isku imaan doonaan maalinta Isniinta ay soo socota. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa fadhiyadooda yeesha maalmaha Sabdida, Isniinta iyo Arbacada, waxaana maanta la filayay in xildhibaanadu isugu yimaadaan kulankoodii caadiga ahaa, balse waa uu baaqday sida ku cad fariinta loo diray. Sababta ugu weyn ayaa lala xiriirinayaa xiisada ka dhex taagan baarlamaanka, taas oo saameyn ku yeelatay shaqadii socotay ee xildhibaanada, kadib markii iyaga iyo guddoomiyuhu uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan. Kulankii u dambeeyey oo dhacay Arbacadii lasoo dhaafay ayaa buuq iyo foodo kusoo dhammaaday, waxaana kadib xigtay in qaar ka mid a xildhibaanada laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka kadib go-aan uu soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe. Xaaladda ayaa u muuqata inay weli kasii darayso, waxaana xildhibaanada mucaaradku ay wadaan mooshin ay rabaan inay xilka uga tuuraan guddoomiyaha, isaguna wuu ka hor yimid, wuxuuna ku laabtay maamuus ka xayuubin xildhibaano Cabdulaahi Xaashi Abiib, iyadoo sidaas oo kale sababta buuqan haatan taagan baarlamaanka Soomaaliya ay tahay isla arrinta xasaanad kaxayuubinta ah. Wiilka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa shaaciyey arrin la yaab leh oo uu ku dhex sameeyey gurigiisa. Taliyaha guud ee ciidamada Uganda oo ah wiilka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu qeybta hoose ee gurigiisa ku hayo Eddie Mutwe oo ah nin mucaarad ah, islamarkaana uu u hanjabayo rabshado, kadib markii xisbiga ninkaasi uu sheegay in si xoog ah loo afduubtay toddobaadkii hore. Eddie Mutwe oo ah ilaaliyaha gaarka ah ee hogaamiyaha mucaaradka Bobi Wine ayaa la waayay dhammaadkii toddobaadkan kadib markii rag hubeysan ay ku qabteen meel u dhow caasimadda Kampala, sida uu sheegay xisbiga mucaaradka ee National Unity Platform, NUP. Booliiska ayaa sheegay inaysan haynin Mutwe oo magaciisa dhabta ah yahay Edward, mana jirin ilaa iyo hadda wax wara oo rasmi ah oo laga helay halka uu ku sugan yahay. Fiidnimadii Khamiistii, Kainerugaba ayaa bartiisa X kusoo qoray fariimo tixano ah, isagoo soo dhigay sawir la sheegay inuu yahay Mutwe oo aan gashanayn shaati, kuna andacooday inuu u qabtay sida ayax. Reuters oo aan warkan kasoo xiganay si madax bannaan umaanay xaqiijin warkaas, hase yeeshee xisbiga NUP ayaa mar kale u isticmaalay sawirkaasi bartiisa X si uu taageero uga raadiyo Mutwe. "Wuxuu ku jiraa qolka hoose ee gurigayga, adigana waad ku xigtaa," ayuu Kainerugaba ku qoray fariin uu markaasi kaga jawaabayo qoraal uu Bobi Wine ku faafinayay maqnaashiyaha Mutwe. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.